Waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9-keeda ilaa iyo 30-keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayaguna isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan. Saa la socotaan, guddigan sharafta lihi wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliya ka sokow ururadu u shaqeeyaa. Albaabkan waa furan yahay. Waa ku faraxsanaa maanta dadkii dalkan dhibaatooyin fara badan usoo shaqeeyey, meesha maanta aan joogno keenay, maanta inay ku qanceen inay dalka Soomaaliya ee democratizationkiisa ay qayb ka qaataan. Waxaan qabaa ayaga oo aan soo shaqayn lahayn, annagu maanta waxaan kuma dareem garaynayn shaqooyin ay qabteen ay ahayd. Weli waa furannahay, albaabku waa furan yahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino codkooda inay maqlaan. Soomaaliya 56 sano ka hore ugu dambeysay fursadda noocan oo kale ah. Waxaan rabnaa inaan furno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka laga soo bilaabo ee tuulooyinka ku yaalla waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulka cusuba Aracaddeeye ilaa iyo meelaha ka fogfog ilaa iyo Xudur, aad dareemi kadhaa inta u dhaxaysaa 3000 oo kilomitr ku dhawaaday. Shacbiga Soomaaliya subax walba waxay leen ugu jireen isdiiwaangeliyaan. Dadku waa aqbaleen systemka democratizationka ah. Insha Allahu tacaala waxaan qiyaasaynaa inaan qaban doono golaha deegaanka marka hore, laguna guulaysan doono.